Dhex cabaaday 4ta sannadood ee usoo socota wuxuu ku dhamaysanaya cabaadkaasuu Deni ku dhamaysanaya. Xamarna gaari maayo Xasan Sheekh Maxamuud intii uu raadinayay taariikhda 2 sannadood. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wax walba u sameeyey hal mar inuu Deni ka cabaadiyo. Caawuna la helay tii. Guul buu caawa hurdaa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Guul buu caawa Siciid Cabdillaahi Deni ka hurdaa. Labada guuloodu ka hurdaa waxa weeye: kow, Xamar inuu kaga dhigay tuka baalcad oo aan Siciid Cabdillaahi Deni kasoo degi karin. Soomaali oo dhan haddii ay heshiiso oo isu timaado, Siciid Cabdillaahi Deni ka degi maayo Xamar. Waa sababta uu uga qaylinayay Mudug dugeeda uga qaylinayo u lahaa Xamar caasimadda ha laga bedelo. Siciid Cabdillaahi Deni wadkiisii buu ogaaday. Tan baa timi SSC Khaatumo. Horta inuu soo wada baxo oo bannaanka wada yimaado, rag garaadadeena ka mid ah kula socday, rag siyaasiyiinteena ka mid ah kula socday. Caawa raggaasi afkay gacanta kula jiraan. Inay qar jafayeen oo cidlo jafayeen bay caawa ogaadeen dhalinyarada iyo dadka.
Soo maahayn, adeero?
Yaan adeer.
Guul bay inoo ahayd, maasha Allah.
Waa guul Siciid Cabdilaahi.
Waa idin salaam, maxaa is arki mayaalow?
Arda wiil baa hadda mudka gal.
Maya, ikaadi inaadan soo dhig dinina waa idinla jooga oo ku siinaya Maxamedow, ninkii qalaskeeni weynaa baa idinla jooga diini.
Ha, ma inaadan waanba sii dayn lahaa. Samsam waa ku salaamaya, maxaa is arkeena?
Soo dhawo.
Maxamedow, raalli ahow, wax yar soo dhig garaad. Diini baan siinayaa isagana oo idinla jooga. Soo dhigta Maxamedow, Maxamed Casiisow.
Adeer, ku socda, ku socda, waa
Inaadan waa mahadsantahay, noo joog. Diini waa qalaskeeni weynaa wey. Diiniga soo dhowo garaad Diini Darwiish. Ninkii
Keligeed cuntoy baa layidhi, keligaa celceli. Maanta horta anigu inuu sidaa u hadlo oo Deni maanta soo wada baxo oo qayliyo oo cartamo, anigu horta dad badan oo barida ruuxi jiray oo Dhulbahanta ah oo aan la hadli jiray oon odhan jiray, war ninkani tol maaha, Siciid Cabdilaahi Deni iyo kaa Isaaqay halkaas soo taagan waa isagu kaa mid oo ay odhan jiray aniga 24 saac xaasid baa tahay, ma jartee nacay baa ku haya, waa kan odhan jiray. Horta maanta inay iswada arkaan horta anigu waa raadinaya, ma garata?
In baa ka yeedhay.
Haa, aniga waan u sheegay, waxaan ku uhi ninkan Puntland Majeerteenku ka dhashay buusan dan u haynin, iska daa cid kale. Waa ninka samaystay habro dadka caaya, odayaal 60 jiro oo caloosha wada xanuunayso, qalbadu wada taaganta oo dadka caaya ninka samaystay weeye. Marka reer SSC Khaatumo mar kasta oo ninkani banaanka usoo baxo ama mar kastoo ninkani hadlo, waa mar kastoo ay xaqiiqada ogaanayaan. Aarka Banyaal iyo dhammaantiin intiina xogogaalkaa waad ogeydeen. Waxaan u malaynayaa Firdhiya saddex jeer buu meel babliga ka sheegay oo yidhi waxaanu halkan ku casuumaynaa inuu noo yimaado walaalkeen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Saddex jeer miya mise laba jeer bay ahayd? Saddex jeer haa. Marna anaaba si shaqsiya ula socdayoo gudda hoosaad baa intii la diray baa loo tego, madaxtooyada loogu tegey. Marna odayaal baa loo diray. Markaasuu saddexdii jeerba, shantaa waa shan jeerba, haa, shan jeer wey. Shantaa jeer shirkii loo ballansanaaye tolnimada tolweynaha u ballansanaa arrinta Sanaag markay taagnayd ee nimanka Isaaq ay shacabka iyo maatada laayeen, shantii jeerba wuu gacan bidixeeyey oo wuu dibindaabiyey, marna dhaqaaluu ku bixiyey. Se waxaad garatay maaha? Maanta markii dee la arkay, markuu arkay in Warsangeli meeshaa, ma garanaysaaye, danihiisii ka tashaday oo aayihiisa ka tashanayo, wuxuu leeyahay reer Khaatimow joojiya waxaad wadaan. Wada Warsangeli waa nimanaanu simanahay oo danahooda ka tashanay, annagu Warsangeli baanu nahay. Marka waxay kaloo kuu caddaynaysaa inuu ninkani xaasid yahay. Bal haddii maanta Khaatuma dhisanto oo Sanaag iyo Sool iyo Cayn iyo Tog Dheer, waa afar gobol weeyaan marka laysku daro, mise saddex, saddex gobol oo nadiifa weeyaan iyo bar baan u malaynaya inay tahay juqraafikala xagaa waqti hore ay ugu dambeysay dhulka ma kala garanay. Marka haddii SSC Khaatumo la aasaaso oo already laba aasaasi hawleeda intayna ka dhiman la isugu aadiyo oo meesha Laasqoray la dhiso, dadka tolkiisa ay nolol helaan oo ay horey u socdaan, wuxuu helayaa awood buuxda oo berrito markuu nin Daarood yahayna wuxuu samaynayaa xiniyihiisu fule. Wuxuu leeyahay anigu bad iyo berri iyo deegaan iyo laba dowladood baan haystaa, saddex dowladood baan haystaa buu odhanaya. Xitaa Jubbaland buu kula dhuuqi karaya. Markii Soomaaliya one man one vote haddii berrita la aado, wiilka Majeerteen berrita markuu doonayo inuu madaxweyne noqdo, dee ninka Daarood ee arkaya cid kale u codayn maayo. Muxuu sameeyey? Maanta Isaaq buu hoos joogaa, waa ninka Ciro hoos jooga. Inuusan siyaasi ahayn taasaa idin caddaynaysa. Marka in Khaatumo la dhiso isaga maxay ka dhibaysaa? Inay wax usoo kordhaan mooyaane. Marka qofku marka hooyadii xaasid ahayd, isagu xaasid yahay, xaasid xaasid dhala yahay, yani waa iska dareemi karaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud fiiri muxuu ku sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiina wuu ka fiiri markii Farmaajo uu la dagaalamayey ee uu kursiga kula haystay.
Oo uu dhibaateynayay oo wax walba fashilinayay oo uu buuqayay oo Farmaajo lahaa shanta sannadood, war walaalow, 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 xilkii baa kaga dhammaaday. Maxay isugu soo ururtay? Farmaajo markii teendhadii laisla tegey, Siciid Cabdilaahi Deni kaalinta labaad buu ku jiray. Inuusan caqli lahayn baan kuu sheegay. May, kaalinta koowaad buu ku jiray. Wareeggii koowaad iyo kii labaad baan u malaynaya haddaan khaldanayn. Wareeggii saddexaad miyaa mise wareeg adigu wareeggii labaad buu ku hadhay. Waxaa la rabay marka wareegga labaad la soo gaadho, dhibco fiican buu haystaa, inuu Farmaajo u tago yidhi, warna callaa kuguma yaale, baasha markaaga dhuuqdaya nimankan ka dhuuqa markayge ii codeeyo xuniyaha fulo uu u qabyaaladeeyo u daaroodeeyaa la rabay. Muxuu sameeyey? Xasan Sheikhu barida saara oo lacagtii iyo codadkii iyo xooggii intuu gacanta ka saaray buu yidhi Soomaaliya maanta ay guulaysatay. Xasankii 66 milyan iyo hantidii dhammaan reer Puntland lahaayeen oo dhan intuu gacanta ka saaray kaga soo tegey buu maanta nin xun inooga dhigaya oo Ciro hoos jooga le Ciraa maanta madaxweyne idinka dhigay. Marka Dhulbaanta waa inaad ogaataan ninkan cidna dan uma hayo, inaad sida argagixisada ula dagaalantaan. Ninkan iyo Daacishtu wax farqiga u dhexeeya ma laha. Teeda kale waa drug dealer ninkani. Magaalada Boosaaso xeebaheeda, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, darooga lagu kala wareejiyaa. Shalayna waan idiin sheegay, maalin walbana waan idiin sheegaa. Qofkani axadkan axad la fahmi karaya maahe. Wanimayo la dagaalama isaga iyo jawaabista uu wato. Waa islaamaya.
Ha, ilaa laakiin su'aal baa ku weydiinaya, ninkan waa soo hanjabay.
Ku jawaab aarku. Masiis.
Madiina u jawaabaysaa?
Haa, waxbaa ka dhahaya hadalku yidhahda qofkani.
Soo waxaad garatay ma?
No, de muudka iska galdan iyo maanta la baroranaysa.
GB-yada uma jawaabna hooyadaada dhilada.
Iska gal muud walaal macalin, waa ooynaysaa tani caawa lagu baroranaysaa.
Uma jawaabna GB qasaba Kuu jawaabi mayno walaal.
Raarku aamusida qofka.
War waa ku dishay.
GB baa tahay walaal, naga deg deg hooyadaada dhilada ahayd ee barida cusleed was naga dega nala sheekaysan adoo saliid kaa daadsan nala sheekaystaa. War siida hore inoo wadin adeer, waxaan wixii dani watay weeye inaad nijaas tahay inaad tolka iyo lagu dirnay naga daayo. Maxaa tiri inaad?
Inaad ermay qofka adigaas kale dadku waa arkay.
Halkaygaasaan
Maya inaad maya, anoo ma GB baan u jawaabnaa marka hooyada wasoo usuu dhowr jeer isagoo meelaha ka qunuudayaan arkay. Wallahi gus baa futada kaa gelinaya dhada mar dambe ilaa hadasho wallahi dhilaa ku dhashay.
Kugu raaca.
Wareedha caanimo ma anagu share out waan joojinaa. Maxaa tiri inaad siida?
Waa ku soconaa.
Horta
Maya, siida su'aal yaa qabay, su'aal yaa qabay, waa degayaa.
Qaba. Ama su'aal ma qabtaa? Idinku weydiinaysaan Diini Darwiish.
May, dee diin isku aragti baanu manahay, inagu wax su'aal anu kula kama qabaa.
Ah, laakiin Diini wuu hanjabay, arrinta hanjabaadda ka waran oo xerada ka soo.
Shimbir war wallahi billahi talaa Isaaq iyo Dani, wallahi Dani baa jilicsan 100%. Wallahi 12 wiil baan u dirayaa barkada, wallahi aan odhanayaa soo qabta isagii hooyadiiba.
Inaader diiniyow Inaader diiniyow, horta inaader diiniyow, Dani waxa ka oohiyey oo ka cabaadsiiyey dhul ma aha.
Ciyaar baa ku jirtaa.
Systemka Puntland in Sanaag laga soo jaro oo SS lagu biiriyo ma aha. Ninkani wax u muuqdayba uu waayey, uu arki waayey. Horta waxaa jirta 10-ka xildhibaan ee Dhulbahantuu ku dagaalamayey oo uu islahaa maxay tule Garowe geyso. Waxaa dhacday in sagaalkii Warsangeli looga daba tegey oo hadda up to nowdan marka ay doorashadu soo dhawaato Laascaanood lagu qoray. Kow, halkaas 19 xildhibaan buu ku waayey, geeri buuna ka xigaa. Qofka biniaadankana waad og tahay hadduu kursi u socdo xildhibaanku positionka uu joogo waad og tahay. Waxaa dhacday oo kale oo ninkan godob ku noqotay uu qaadan waayey isagoo Ciro leefleefaya oo Ciro yiri Sanaag inoo kala qaybi, in Xasan Sheekh Maxamuud Buurmadow eriyey. Waayo 26-ka kursi ee Isaaq waxaa qori jiray Buurmadow. Buurmadow waa la baacsaday oo caawa Xasan Sheekh Maxamuud 26-kii kursi ee Isaaq isagaa gacanta ku haysta. Marka inaad ninkan libin baa laga qaatay, tii xildhibaanadana waxaa ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud libinteedii, tii siyaasaddana Firdhiyaa ka qaatay. Marka ninkan inuu isqarxiyuu rabaa, meesha aynu iskula qarxi doonaana waa Sanaag. Ninkani Puntland danu ma wado, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanu reer Puntland danu wadin. Hadda dadkeenu reer Puntland ma caayayaan, ma qaylinayna, ma leenahay Puntland baynu caayaynaa. War iyaga hoos u qunuudaya, masaajidaday hoos uga dhex ooyayaan reer Puntland siday u dhan yihiin. Caawa waxay leeyihiin ilaahu muu dhinto, ilaahu muu godgalo bay caawa taagan yihiin shacabka reer Puntland taagan yihiin. Maxamuud Harti ergadiisa siday u dhammayd u
Maxay la qunuudayaan? Ma iska dhiciyaan dee? Inaad anuu sheekada ma fahmin. Ma iska dhiciyaan? Maxay u qanuudayaan? Rag ba Ilaahay ka dhigaya.
War waxaani taray, war waxaani taro iyo qurun bay maxay tole aan isu taataabanoo way kala baqaanin adeer. Waa dad kala baqo sida Dhulbaanta oo kale maahe, waa dad kala baqa. Dhulbaanta birtu iska aslaya hadduu isu badheero sida raggu isu dilaya. Waxaani dad baanay ahayn. Marka inaad inay qunuudaan bay ka jecel yihiin wax walba. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa horta inaad Warsangeli waa soo dhaqaaqay, ergadiisiina ina Sarmaanyey joogta, ina Damalaxagarey joogta, ina Laascaanood bay timi, intii kalena waa la sugaya.
Maasha Allah.
Systemka iyo dowladnimadaasina waa dhaqaaqday. Isagoo awalba wuxuu islahaa ergadaa kala daadi, shirkooda kala daadi. Waa laga caqli badiyey shirkii iyo wixiiba inta la iska dhaafay baa docda laga soo dhaafay. Ma ergad soconayso dareeraysa baa la celin karaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cuqaashii Warsangeli Maxamuud Harti inaan nin ka hadhin, nin afartii isima waaweynaa mooye. Awalba dowladnimada waxa dhisan ma aha ee ismada waaweyn.
Cuqaasha wax dhista, cuqaasha xildhibaanada keenta, cuqaasha xildhibaanada
Suldaanku waa saxiixaa. Waxay haa, waa runtaa. Waxay cuqaasha ku raacaa buu suldaanku saxiixaa. Waa runtaa. Ku soco.
Meesha cuqaashu isku raacaan baa isimku ku gowracan yahay. Caaqilka isimka caaqilka ka sarreeya kana awood badan. Marka hadalkayga waxaan ku soo oranaya inadeer, ninkaas waa nin jabay, ninkaas waa nin dhintay. Madaxweyne Firdhiyana waxaanu leenahay iyo inta la halmaashay dowladdeena waxaanu leenahay, yaan loo jawaabin. Buur Madow garaa jaamaca lagaga dhigo sidiisii, yaan ninkaa loo jawaabin maraan ugu leeyahay. Waa ka baxay.
Ma inaad Xasan baa siinaya. Xasan oo soo dhow garaad, kadibna Dalqaaf baa siinaya.
Aad iyo aad waa salaamay qolka.
Xasan oo garaad iska dulqaado kuma.
Qalaskiina waa fadhiyaa Darwiish. Halkaana waxaa fadhiya nin reer Khaatumo oo aad iyo aad aan u jeclay, awowgay Dalqaf. Dhammaan iyo Maxamed, dhammaan waa salaamay.
Maxamedna waa qalas wey, ma garata Maxamed.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa garanayaa. Nimayow, caawa baroorta ninka la yidhaahdo Saciid Deni. Dhib ninkani ma maqashay? Waxaan raaxa moodaya maxaa yahay heestii khadada buqaadaya. Dhibaatadana waa wuxuu farihiisa ku samaysto.
Madib baan raaxa moodayaa.
Ha, ma dhib baan raaxa moodayaa buu qaadaya. Reer Sanaag horta waa dad madax bannaan. In yar baan idinka dabageenaya. Maxamed baa taataabtay 170. Haddaa kaadharkii loo suray Xingalool ergadiya, qaybina waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Daman, meesha la yidhaahdo Sarmaayo. Wasiirkii iyo gruubkiisi federaalika ahaana gobolkii bay joogaan. Reer meesha la yidhaaho Dhahar iyana waa dhaqaaq bay ku jiraan. Caawa raggaas waa guuragal, berrito waa Laascaanood bay iska xaadirinayaan qurbajoogtoodii oo 100 ka badan.
Marka shirka xitaa Warsangeli Laascaanood baa lagu qaban karaa, moogta, ku soco.
Maya, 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 so laba dee shirkii saasuba ku qabsoon yahay. Mar haddii eeg ergada uunina isu timaado baa muhiim ahaa. Isku raacaan inay maamulka wax ka dhistaan. Shirweynihii bay nimankaasi u taabagaleen. Wixii insha Allah intaa ka dambeeyana aasaaska shirweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo xubnihii dowladda dhexe ee soo wakiilatay oo qoladii u horreysay shalay ay timi baa imanaya. Halkaas waa isku dhammaatay.
Way joogaan Guddiga waxaa jooga.
Ninkaana wax u jawaabaya iyo wax la hadlaya ma jiro. Waxaa ku filan gabadhii wasiiradda ahayd, Allaha sharfo, iyo Fahimo Quuje. Cidi u dhaafi mayso, labadaasaa ku filan jawaabtiisa. Isaga iyo gabdhahaasaa wada hadleen.